Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida, kusoo dhowaada falanqayn aanu ku samayn doono warbixino indhoweyd ba haystay baraha bulshada oo ka dhacday waddankaasi Sweden, una dhexaysay Cabdisamed Cali Xaashi iyo Hani Muumin, oo sida la sheegay inay isqabeen, iyo weliba wiil lagu magacaabo Kamaal oo markii dambena guursaday gabadh lagu magacaabo Hani, taasoo in dhoweydba baraha bulshada qabsatay ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sida aanu ku helay xogo muhiima oo ku dhaqan waddankaasi Sweden una dhadhow Cabdisamed Cali Xaashi iyo weliba Hani Muumin, waxay noo xaqiijiyeen dadkii dariska la ahaa Hani iyo weliba Cabdisamed inuu yahay guurkoodu mid saxa oo ay isqabeen muddo badan. Dadkii dariskana sida ay noo xaqiijiyeen, Hani Muumin ayaa waxay Cabdisamed u dhasay sida saxda ee ay noo xaqiijiyeen dadka dariska iyo weliba dad qaraabo la-ah in ay tahay sida saxda oo ay sideed carruura u dhashay, halka shan ay hadda u nool yihiin oo ay ku nool yihiin dalka Sweden ee ku yaala qaaradda Yurub. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku nool dalka Sweden ayaa waxaa la sheegayaa Cabdisamed inuu caan ka ahaa dalkaasi Sweden, nin oday oo laga tixgeliya, isaga oo marna ahaabaa la yidhi guddoomiyaha magaalada ku taala galbeedka ee dalkaasi Sweden ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden. Cabdisamed ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta, isagoo muuqaalo kalena sheegay inuu soo duubayo, waxa uu sheegay inay yaab ku noqotay kadib markii uu arkay in xaaskiisii oo lagu meherinayo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Afgooye, taasuna ay ku noqotay fajaciso iyo yaab. Cabdisamed oo sida muuqaalkan laga dheehanayay nin aada u degana oo nin oday oo wax fahansan ayaa waxa uu sheegay inuu ka warwareegaya arrintaasi muddana hadda uu ka fursan waayay inuu social mediaha yimaado. Cabdisamed ayaa waxa uu sheegay waxa uu markhaati u qabsaday dadkii deegaanka ahaa, taasoo uu ku sheegay in gabadhiisu hadda ay sixran tahay, taasna uu sheegay isagu inuusan waxba ka sheegi doonin ayna tahay xaaskiisii. Waxa uu sheegay Cabdisamed inuu keeni doono caddaymo badan oo ah dadkii la dhashay Hani, abtiyaasheed, adeeradeed iyo weliba isaga dadka qaraabadiisa, oo uu sheegay inuu soo fadhiisin doono social mediaha sida uu sheegay. Cabdisamed ayaa waxa uu sheegay in carruurtiisii ay layaab ku noqotay. Way kala tagaan dadku ama way isfuraan, laakiin waxaa yaab igu noqotay inay inkirto carruurteedii. Ma kula tahay qof maskaxdiisu fayowdahay ayaa waxa uu inkirayaa ama dafiraya ilmihiisii, ayuu yihi Cabdisamed Cali Xaashi oo warbaahinta dalka Sweden siinaya waraysi, gaar ahaan yuutuurada Soomaaliyeed. Sida aanu ku helano xogo muhiima ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Cabdisamad saacadaha soo socda uu kor keeni doono dad badan oo ka mid ahaa qaraabada ama saaxiibada isaga saaxiibadiisa iyo weliba Hani qaraabadeeda, gaar ahaan wiilal la dhashay inuu keeni doono iyo gabdha la dhashay oo ku noqon dalka Sweden iyo qaaradda kale ee Yurub inuu soo fadhiisin doono ama ay dalka Sweden ku qaban doonaan warbaahinta ay kula hadli doonaan, sida ay noo xaqiijiyeen. Kamaal oo ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa waxa uu hadda la joogaa gabadha lagu magacaaba Hani, taasoo uu sheegay inay xaaskiisii tahay. Kamaal ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin arrinkaasu oo uu yahay arrin aan waxba ka jirin oo ay tahay xaaskiisii. Hani oo la hadashay qaar ka mid a youtuberada ayaa waxa ay sheegtay in aysan weligeed waxba dhalin, taasuna ay layaab ku noqotay dadkii markay daawadeen. Dadkii dariska ahaa ee yaqaanay Hani ayaa waxaa la sheegay inay yaab ku noqotay markii ibnaheeda ay dafirtay, waxayna isku raaceen dadku inay Hani tahay gabadh sixran oo hadda miirkeeda uusan joogin. Waxaa dadku ay soo warinayaan inay la yaab ku noqotay Hani oo ka hadlaysa youtuberada ama warbaahinta la hadlaysa, iyadoo sheeganaysa inaysan jirin in gabadheed inaysan weligeed ilmo dhalin. Sida ay noo xaqiijiyeen dad ku dhaqan dalka Sweden ayaa la sheegayaa in Cabdisamed iyo qaraabadiisu ay soo bandhigi doonaan shahaadadii iyo weliba ay ku dhasheen ilmuhu cusbitaalka dalka Sweden, sida aanu kasoo xiganay warbaahinta ama ila ku dhadhow Cabdisamed. Warbaahinta dalka Sweden ayaa waxa ay muuqaalo badan ama maqaalo badan ka qortay in ay tahay markii ugu horreysay ee gabarh sheeganaysa inuu ninkaasu qabo nin kale qabo, nin kalena uu la guri galay. Wararka sida aanu kasoo xiganay ayaa waxay noo xaqiijinayaan in hadda labada dhinac ay isu diyaarinayaan in Cabdisamed iyo weliba dad saaxiibo dhadhow la ahaa ayaa isu diyaarinaya in ay warbaahinta la hadlaan oo ay soo bandhigaan waalidiintoodii labada dhinac oo ay tahay gabadhaasi in lagu sameeyey waxa loo yaqaana sixirka. Ninka loo yaqaana Kamaal ayaa waxaa lasoo sheegayaa sidan oo kale in gabar ku noqon dalka Dalka Soomaaliya oo sidan oo kale uu ugu sameeyey baa layidhi waxyaalo anshaxumaa oo yuutubara ee hore u lahaydna oo hawada ka saaray. Kamaal oo wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa markii hore waddanka Malaysia ayaa baridhood waxa uu tegay magaalada Muqdisho isagoo uga soo gudbay dalkan Turkiga, waxaana hadda ku nool yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sida aan noo xaqiijiyeen warar kala duwan ayaa lasoo sheegayaa in Kamaal aabihiis uu mar labaad la hadli doono warbaahinta, isagooba sheegaya inuu ka xun yahay wiilkiisu. Kamaal ayaa lasoo sheegaya in waalidiintiisa uu ka qaban waayay telefoonada, isagoo la sheegay inuu saaray waxa loo yaqaana blogga, iyadoo warbaahinta ay noo xaqiijiyeen in Kamaal uu hadda doonayo in uusan cid dambe la hadlin. Gabadha lagu magacaabo Hani oo in dhoweyd baqarinaysay baraha bulshada wejigeeda ayaa waxay soo bandhigtay iyada oo sheegtay in ay doonayso inay maxkamad la tiisan doonto sida ay sheegeen. Hadalla iska hor imaanaya ayay siisay warbaahinta Hani, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in Hani iyada hadda xaaladeedu ay marayso meel khatar ah sida ay noo xaqiijiyeen oo waalidiinteedu ay la heli doonaan warbaahinta. Wiilka Kamaal lagu magacaabay ee sheeganaya inuu qabo gabadhan ayaa sheegaya inuu hayo cadeymo badan oo ah in gabadhaasu uu isaga xaaskiisa ay tahay. Waxaa xusid mudan in gabadha meesha lagu meherinayo uusan joogin aabaheed oo ay soo wakiilatay sida ay sheegtay nin iyada soo koriyey. Waxaa wararku ay sheegayaan in gabadhan hadalladeedu ay isdhaafdhaafayaan, taasuna ay caddayn u tahay baa layahay hadalka Cabdisamed oo sheegaya in gabadhan laga sixraday ama laga kaxaystay. Cimraan oo ah wiil youtuber ah oo caan ah oo ku nool waddanka Sweden oo darisna la ahaa ayaa waxa uu sheegay inuu yaaban yahay, arrintaasuna ay yaab ku noqotay kadib markuu arkay Hani oo sheeganaysa inaysan weligeedba carruur dhalin. In badan ayaan daris ahayn oo aan waa degan magaaladan, waxaana magaalada guddoomiye ka ahaa buu yidhi Cabdisamed Cali Xaashi oo ah wiilka qaba Hani. Waxa uu sheegay Cimraan in arrintaasu ay yaab ku noqotay oo isagu uu yaaban yahay in ka badan inta dad kale ay yaaban yihiin. Warbixinno iyo falanqayn guud oo aan ku samayn doono Hani iyo waalidiinteeda oo warbaahinta la hadli doona ayaad maqli doontaan saacadaha soo socda. Haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadaada la sheergarayso muuqaalkan sida uu gaaro janaalkeena YouTube-kana aad kabsara saarto. Mahadsanid.